Munaasabadani ay ku qalin jabinayeen dufcaddii 15aad ee ka baxda Jaamacadda Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay hoolka Jaamacadda Hargeysa. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, badiba golaha wasiirada Somaliland, gudoomiyaha maxkamadda sare garyaqaan Aadan Xaaji Cali, mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran, maamulka iyo macalimiinta Jaamacadda Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa oo ka waramay jaamacaddani iyo marxaladaha ay soo martay iyo weliba ardayday soo saareen. Sidoo kale ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiintii kasoo qayb galay xafladaasi. Ugu dambeyn waxaa xafladaasi soo afmeeray isla mar ahaantaasina ardayda shahaadooyin guddoonsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi uga hambaliyeeyey ardayda maanta ka qalin jabinaysa Jaamacadda Hargeysa.
Ardayda maanta qalin jabinaysa ooy tiradoodu dhan tahay 936 arday. Jaamacaddu markii ay qaadanaysay waxaa laga yaabaa inay 2000 ahaayeen oo intaasu ka soo hadhay. Jaamacadduna markay qaadanayso ay ardaydaasu secondary schoolka ka soo baxaan ama shahaadada koowaad ay soo qaataan, imtixaan bay jaamacaddan u galaan. Ardayda creamka ama labeenta ayaa laga qaataa.
Dalka maanta Ilaahay wuxuu hibo siiyey Somaliland dad caqli badan oo baaciftara oo hal abuur leh oo entrepreneur ah oo iyagu intay cidlo ka bilaabeen maanta caalamka la tartamaya. Waxaan ku faanaynaa businesska ama private sectorka Somaliland shaqadu ay qabteen, qaranka u qabtaan ay u hayaan, maanta ay ku hogaaminayaan. Waxaanu leenahay dowladdu waxay gacan buuxda siinaysaa private sectorka ama baayac mushtarka xorta ah si dalku hore ugu maro, waayo waxaa la ogaaday dalka aan baayac mushtarkiisu hore u marsanayn ee aanay dowladdu korinin baayac mushtarka xorta iyo suuqa xorta inaanu hore marin. Taana waa iskaashanaynaa, iyagana waxaan ku codsanaynaa inay nala galaan sidii dhallinyarada, sidii uu sheegay gudoomiyaha maxkamadda sare, dhallinyaraduna fikradda wax lagu abuuray ay keento, dhaqaalaha ay isu diro dowlad iyo private, innaga oo iskaashana mar walba oo dalkeenu hore u marayno. Taasaana lagu gaari karnaa. Intaana halkaasaan waxaan la gudbayaa Geeska Afrika iyo dabaylaha horumarka iyo isbeddelka ka socda. Marka koowaad waxaan hambalyo kaliya laamu dirayaa oo aad iyo aad Somaliland u hambalyeynaysaa dowlad deegaanka Soomaaliyeed, madaxweynaha iyo ku-xigeenka ay doorteen iyo sida nabadgelyada ah ee xiisadii kacday dejiyeen. Waanu ku hambalyeynaynaa, waanu ducaynaynaa, horumarkooda jecelnahay. Waxaanu aad u soo dhaweynaynaa oo aad iyo aad u taageeraynaa sagaalka qodob ay soo saareen baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha doortay ku-xigeenkiisu. Qodobka shanaad ee odhanaya waxaanu ku dadaalaynaa oo aan furnaa isdhexgalka labada dal. Waxaan soo dhaweynaynaa isdhexgal dhinac walba ah. Isku diin baynu nahay, isku dhaqan baynu nahay, isku af baynu nahay, walaalaynu nahay, waxbaynu wada leenahay, waynu isu baannahay. Xadka isticmaalka iyabaa ina kala xidhmay. Waxay Somaliland 100% taageeraysaa in la fudaydiyo isdhexgalka ganacsiga, dhaqanka, ciyaaraha, tala wadaagga oo ay isku mid noqdaan oo sidii la isaga talaali karaa xadka Jigjiga, Qabitaha, Goday, Hargeysa iyo Burco. Qof walba suu doona inuu gaarka uga ganacsan karo ayaanu diyaar Somaliland dowladeeda. Intaa kadib, baryahan dabaysha ka socotay ee horumarka sanadaha dambe ah, waxa aynu isu qiyaasaynaa siday u waajaheen labada caasimadood ee Addis Ababa iyo Muqdisho. Addis Ababa 93-kii waxay ogolaatay oo iyagu taageereen madax banaanida Eritrea. Muqdisho iyo dowladdiisa waxay ka dagaalantay madax banaanida Somaliland ee qarnimada ku soo noqotay. Sanadkan 2018-keena ku jirno, Addis Ababa waxay.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.